Caawa madaxtooyada waxaa lagu kala qaatay lacagtii Aadan Madoobe oo lacagtii la wareegay beesha Raxanweyn, xildhibaanadii beesha Raxanweyn oo dhammaantood gaashaanka u daruuray Aadan Madoobe, fashilka iyo ceebta berri ka dhici doonta baarlamaanka Soomaaliya, iyo Xasan Dhiiqo oo isu bedeli doona gobortooraha magaalada Muqdisho, iyo qarankii ummadda Soomaaliyeed oo hog dheer si toos ah ugu dhici doona saacadaha soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, waa war degdega, soo dhowaada, siina sheergareeya barnaamijka oo isgaarsiiya. Berri waxaa loo madlan yahay oo lagu ballansan yahay Xasan Dhiiqo, mashruucii Xasan Dhiiqo watay, Aadan Madoobana caawa uu 2da milyan ee dollar ku qaatay, berrina la doonayo dubbaha in lagu dhufto. Haddaba arrinkaasaan doonayaa caawa wixii Muqdisho ka dhacay iyo madaxtooyada iyo xaal halkuu marayo, xildhibaanada diyaarka u ah, qabiiladooda cidda ay kasoo jeedaan, inta uu wato qabiil kasta ayaan rabaa inaan isdul taago, iyo fashilka berri dhacaya haddii Ilaahay idmo. Ilaahay baa wax xog, inagu waxba moogin, laakiin xogta aan helayno iyo sida ay wax u socdaan ayaynu ka mid qiyaas qaadanayna insha Allahu biidnillahi tacaala. Ninkii Aadan Madoobe ahaa ee daalinka ahaa oo aad garanayseen, ee dee caadaystaha ahaa, ee isagu ummadda Soomaaliyeed horeysa iyo dambaystaba musuq maasuqa caanka ku ahaa, kana mid ahaa raggii Xasan Dhiiqo soo saaray, caawa 2 milyan oo lacaga ayaa la guddoonsiiyey. Xasan Dhiiqo iyo Aadan Madoobe way wada fadhiisteen. Xasan Dhiiqo wuxuu yidhi: lacagtii waad iga haysaa, berri waxaan doonayaa kor iyo hoosba in aad dubbaha ku dhufatid mar allaaliya marka buuqu isqabsado, inaad dubbaha ku dhufatid oo tahaadid sidii caadada ahayd. Sidaasuu ku hirgalay oo waxa weeye lagu guddoonsaday oo mooshinkaas saasuu ku dhacay inaad tahay. Aadan Madoobe wuxuu yidhi: niyo aniga tolkay Raxan Weyn waanu is haysanaa. Xildhibaanadii beesha Raxan Weyn siday horta u dhammaayeen way ka baxeen, dibadda ayay ka taagan yihiin. Waxaana sababteeda lahaa, sababta ugu weyn lahaa madaxweyne Lafta Gareen oo si cad uga soo horjeestay Xasan Dhiiqo kadib markii ay wada hadleen, uu dhowr jeer isku noqnoqdeen oo telefoon laga wada hadlay. Si cad caawa Lafta Gareen wuxuu yidhi: arrinkaas anigu arrin ii cuntamaya iyo wax aan kula shaqayn karo iyo arrin aan aqbali karo midna maaha. Sidaa darteed Raxan Weyn dib bay isugu noqotay, xildhibaanadoodii dibadday ka istaageen. Aadan Madoobe marka cidluu taagan yahay wuu u sheegay, wuxuu yidhi: aniga reer tolkay ilama socdaan, laakiin buu yidhi haddii buu yidhi 100 xildhibaan, bal hadda eegey, 100 xildhibaan haddii ay meesha ka kacaan oo ay qayliyaan oo arrinku u adkaado, dubbaha kuma dhufan karo. Sidaa darteed beesha Raxan Weyn weynaad dib ugu noqotaa ood arrinkaa kala naqaashtaa. Xasan Dhiiqo wuxuu isku dayay inuu Lafta Gareen la hadlo, arrinkaa ka dhaadhiciyo, waana socon weyde. Haddaba beelihii kale yaa la socda, yaase ka hadhay? Beesha Isaaq ama beesha Dir la yidhaahdo oo dee magaranaysaa analyska magaranaysaa diriisamka ah, reeraha ugu badan ee xildhibaanada ka haystaa waa beesha Isaaq. Isaaq siduu u dhammaa wuxuu la socdaa Xasan Dhiiqo xildhibaanadiisii, macnaha xildhibaanadan ka hadlay, xildhibaanada beesha Isaaq ku abtirsada waxay la socdaan Xasan Dhiiqo. Hawiye ayaa kala socdaa. Hawiye laba meelood meel buu ka haystaa, wuxuu ka haystaa laba meeloodoo meel baa kasoo horjeeda oo la safan Sheekh Shariif iyo magaranaysaa ragga la midka ah, Xasan Cali Khayre, xildhibaano la safan baa jira oo kasoo horjeeda Yeyna Cabdishakuur, laakiin laba meeloodoo meel buu haystaa. Beesha Daarood waxaa la sheegayaa in uu xildhibaano badan ka haysto, dan ay ka socdaan dee qeybta xagga ninka la yihahdo Jubbaland, magaranaysaa xildhibaano noocaasa baa jira oo Daarood ah oo la socda Xasan Dhiiqo. Haddaba Xasan Dhiiqo xildhibaanada uu haystaa waa xildhibaano marka loo eego xildhibaanada Soomaaliya aada u tiro yar, laakiin meesha waxaa maraya Aadan Madoobe oo daalin ah, kuna talagelaya berri inuu dubbaha ku dhufto marka qaylada iyo sawaxanka iyo buuqu isqabsadaan, inuu yidhaahdo saasay ansax ku tahay. Waxaa kaloo yaro suuragala in aan wax kaamiro ah ama wax warbaahin ah aan berri la soo gelin hoolka xildhibaanada. Waa u dhowdahay 90% waa u dhowdahay si aan loo arag waxa meesha ka dhacay. Laakiin waxaynu arki doonaa xildhibaanada qaarkood oo telefoon ku duubaya, laakiin si official ah in loo duubayo uma badna. Sidaa darteed Xasan Dhiiqo laga bilaabo berri wuxuu noqonayaa gobortooraha magaalada Muqdisho, sababtoo ah daatada ninkan ku jirta iyo caqliyadda ku jirta waa caqliyad Ismaaciil Horor soo geliyey, oo ah mar haddaadan maamul goboleedada kale iyo Soomaalida kale aad waxba ka qaban karin, oo waxa weeye dowladnimadaada iyo waxaad doonaysaa aanay gaarayn, waa inaad fowdo aad samaysaa magaalada Muqdisho, maadaama aad caasimadiina haystid, madaxweynena aad tahay, sidii aad doonto waa inaad ka yeeshaa. Wixii la oran jiray gobolka Banaadir wuxuu ugu bishaarsanay maamulka Madaxweyne Xasan Dhiiqo wuxuu u dig iyo dam lahaa oo intaasoo dhan u socday inuu noqdo madaxweynaha Muqdisholand, waana sida u eg tahay, sababtoo ah waxaad ogeydeen sida Cabdulaahi Deni warbixinta uu soo saaray, Puntland soo saartay, Lafta Gareen baa caawa raacay balada eegay maamul goboleedadii kale dee Hirshabeellena xaalkiisu meeshuu maraya dhowaad ogtihiin. Berri marka sidii caadada ahayd waxaa dhici doonta ninkaas labadii milyan, 2 milyan oo lacaga buu qaatay, beelihii xildhibaanadii beesha Raxanweyne lama socdaan. Waxaa berri dhacaysa marka gelinkeeda hore, aroorta horeba, in meeshaa lagu kala baxo lana yidhaahdo sidaasuu waxaweye ku meel maray mooshinkii iyo dhammaystirkii iyo wax ka beddelkii dastuurka Soomaaliya. Taasna marka Xasan Dhiiqo wuxuu uga gol leeyahay oo ugu socdaa, mar haddii dubahaas Aadan Madoobe uu ku dhufto, halkaasaa waxaa uga bilaabanaysa muddo xileedkiisii, sababtoo dastuurka waxaa lagu soo daray in doorasho qof iyo cod ah madaxweynaha lagu bedeli karo. Taa macnaheedu waxa weeye maadaamay dhici karin in doorasho qof iyo cod Soomaaliya ka dhacdana, inta doorasho qof iyo cod la helayo Xasan Sheikh inuu ahaanayo madaxweynaha Soomaaliya oo isu bedelay madaxweynaha Muqdisholand. Waxaynu ku noqonnay 91-kii la sheegayey, waxaynu ku noqonnay ba iyo hooggii, waxaynu ku noqonnay kala fadhigii, waxaynu ku noqonnay wixii 30-ka sano lasoo abla ablaynayey, maalinba meel lasoo gaarsiinayey ee naf iyo maalba lagu waayey. Maanta in la yidhahdo maamul goboleedka Muqdisholand madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliyeed ee lagu magacaabay inuu madaxweynaha Soomaaliya yahay inuu noqdo madaxweynaha Muqdisholand oo 16-kaa degmo uu madaxweyne u noqdo. Waxaa imanaysa in maamul goboleed kasta uu goonidiisa ugu dhawaaqo inuu dal gaara yahay. Waxaa imanaysa ba iyo hooggii iyo balambalkii iyo meeshii Soomaaliya ku bi'i lahayd. Xasan Dhiiqo ujeedadiisa iyo kajeedadiisuna wax kale maaha, waa nin halkaa indha ku leh oon Ilaahay aqoon, oon diin lahayn, oon damiir lahayn, oon garasho lahayn, oon caqli lahayn. Keliya ay u muuqato wuxuu marqiyaas ka qaatay Jabuuti iyo Muqdisho inay isku mid yihiin. Mar haddii Ismaaciil Horar Muqdisho Jabuuti ku filaatay, in Muqdisho iyo hareeraheeduna Xasan Dhiiqo ay ku filaanayso. Waana sababtuu qabyaaladda u karkarinayo, waa sababtuu hawiyiisanka u bilaabay, waa sababtuu culimo iyo caamaba iyo dhalinyaraba uu u kicinayo dalkii Soomaaliyeed. Laga bilaabo berri Soomaali ishaysata iyo Soomaali wada joogta iyo dowladnimo dambe eegay halkaasay ku burburtay, waxaana burburiyey Aadan Madoobe iyo Xasan Dhiiqo. Waxaad kaloo ogtihiin bangigii dhexe ee waxa weeye bangigii adduunka caawin jiray galaysa dowladda Soomaaliya in iyadana dhammaanteed lacagtii laga jaray kadib markii deemihii laynaga cafiyey, lacagihii dambe ay rabeen inay qaataan in albaabada loo laabay, kaabidii lagu kabi jiray dowladda Soomaaliya dhaqaalahana ina iyaduna ay halkaa ka baxday, oo bangigii dhexe ee Soomaaliya, bangigii dhexe ee adduunka uu hadlay oo yidhi annaga wax allaali wax dambe oo nooga kala imanaya ma jirto. Haddaba Soomaaliyey, waxaad ogaataan wixii lasoo dhoodhoobayey intaasoo sano lasoo ilaalinayey, waxa weeye maalinba meel joogtay, dalkii dadka laisu soo dhaweynayey, waxa weeye laisu jiidjiidayey, in ay faraheennii ka baxday. Barrina waad ogaan doontaan biidni Illaahi tacaala sidii caadada ahayd Aadan Madoobe dubuhuu ku dhufanaya, deedna meeshaa waxaa ka dhici doona dagaal iyo feedh iyo faralaab iyo kala guuris. Waxaadna arki doontaan odayaal badan oo Hawiye ah oo lasoo kiciyey oo afka abuur ka sii doon doona sidii caadada ahayd. Waa raggii aad ogeydeen inta Muqdisho dhex yimaada dhee Soomaaliya oo dhan baa dastuurka raalli ka ah. Inta dhowr degmo barakacayaashii waxa weeye degmooyinka jooga lasoo kiciyey, lacag lasoo siiyey, Fiqi iyo Mahadka waa lasoo siiyeen, in ay lahaayeen Soomaali weyn oo dhan baa raalli ka ah oo waxa weeye doonaysa dastuurka in wax laga bedelo. Baladeegay marka sida caadada ahayd berri Muqdisho waxaad ka arki doontaan odayaal badan iyo dhalinyaro badan oo lasoo kicinayo, warbaahinta oo isqabsata iyo kala dareer ummadii Soomaaliyeed oo kala dareertay. Mar haddii dubaha lagu dhufto, wuxuu odhanayaa laga bilaabo maanta Waxa weeye madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed horta waa 5 sano oo horna u bilaabata. 5ta sano markay dhammaatana, haddii la keeni waayo doorasho qof iyo cod ah, Xasan Sheikh ayaa madaxweyne sii ahaan doona. Sheekadanna 2 sano ka hor buu suuqa soo gashaday oo miidiyaha soo geliyey oo ciyaalku adeerada u ahaa miidiyaha kaga dhawaaqayeen oo ay lahaayeen 10ka sano ee soo socda madaxweynaha Xasan Sheikh kama degi doono. Tii buuna meel marsanaya. Balaadeegi tii ayuu meel marsanayaa. Ummad yahay Soomaaliyeed, waa iga digniin, waa iga wargelin. Qofkii dowladnimo iyo wanaag iyo soomaalinimo ku riyoonayow, saaka god bay ku dhacday, Ilaahay oo badbaadiye mooyaane. Eegey, ma maqli jirta? Cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Cid u maqanna ma jirto, ceelna uma qodna. Aadan Madoobe iyo Xasan Dhiiqaa la weydiinayaa qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Baarlamaanka meesha fadhiyana 90% waa daalimiin caadaqaatayaal ah. Reerkay doonaan ha noqdaan, qabiilkay doonaanna ha sheegtaan, dhammaantood dhaqaalaa loo qaybinayaa oo ay waxa weye wada doonayaan halkaas inay laamiga ku wada dhufteen. Warsan iyo labaadiino, allaahuma balaqtu, waa idin soo gaarsiiyey barnaamijkaasi sheergaraya. Waa inoo berri iyo kala dareeraay iyo ummadda Soomaaliyeed. Haddaan Ilaahay waxa weeye usha dhexda ka qaban oo aynan waxa weeye meesha ka kicin oo waxa weeye afka aan la furan oo Xasan Dhiiqaan gacanta la iska qaban, dalkii Soomaaliyeed waa ku daayay. Warsan iyo nabaadiino, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.